Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Papers waxaan ka bilaabanaa, saaxiibayaal, gudaha Ingiriiska. Ciwaanaha waxaa haysta goolhaye David Raya. Maalmahan waxaa la hadalhay in la dhahay case of century, kiiska qarniga, oo Man City dabcan lagu furay dacwadiisa maxkamad ay ka socoto hornaanta sanadka 2025 soo bixi doona kiiskaas iyo 115-ka qalad ee jaraa'idada ku qana. Laakiin maanta waxaa loo bedel in la dhahay save of the century, badbaadadii qarniga. Waxa uu Raya sameeyey waxaa laga hadlaa markii la joogo garoonka Atalanta xalay, rigooradii intuu isfidiyey uu badbaadiyey, mar labaad madax markuu dhufta ritigu, isla markii dhinaca kale intuu u booday haddana u badbaadiyey. Marka papers-ka maanta Ingiriiska waxay leeyihin save of the century, badbaadadii qarniga iyo kiiskii qarniga, waa laba arrin oo Ingiriiska laga hadalhayo. Raya xalay wuxuu muujiyey sida uu dabcan Arsenal muhiim ugu yahay. Dhinaca kaleetana Arteta waa ka warqabnaa keenista ninkan uu keena moornadu dhexda ka galay in Ramsdale ka takhalus, xitaa taageerayaasha ay diideen. Laakiin Arteta sanadka horeba guuleystay, laakiin iyo kii ku xigaba hadda waxaa leeyahay, laakiin waxaaba ka daranba siduu ninkan u ciyaaraha xilli ciyaareedkan badbaadada ula soo baxay. Taageerayaasha xitaa qalbigooda wuu kasbaday oo ciyaartooyda keli maanay macalinkee ninkan taageerayaasha fan favorite ma uusan u ahayn, laakiin xilli ciyaareedkan wuxuu sameynaya isla markiiba wuxuu noqday nin fan favorite. Arsenal barbardhig xalay ay kusoo galeen darooga. Wuxuu leeyahay dhankaas iyo Talyaaniga Arteta natiijo xun ma ahan, kulamada kale aan isku diyaarino. Bergamo wuxuu in la tago in lagu soo badiyo wax saaran ma ahan. Atalantana kubad adag ay ciyaareen, Gunners-kana dabcan rigooraba lagu helo oo hadduusan Raya ahaan lahayn saddexda dhibcood waa weyn lahayeen. Sidoo kale, saaxiibayaal, gudaha Ingiriiska waxaa laga hadalhayaa City oo Yurub xitaa laga raacdeynayo, Premier League xitaa laga celinayo, koobabka heerarka ugu hoose la geynayo. Laakiin waa goorme kiiska hadda socda? Haddii ay ku cadaato waa 2025 horaantiisana ka soka dacwada ma dhammaan doonto. Dacwadan high profile ma ahan, low profile laga dhigay, albaabada u xiran, media wax la sii ma lahan, shibee shibshib waa bahasha. Laakiin jaraa'idada Ingiriiska iyo shabakadaha waxay daabacayaan kiiskan haddii Man City lagu helo oo dembigan ku cadaada 115 qalad ee galeen oo nidaamka dhaqaale wanaagga Premier League ku xadgudbeen, Premier League guddoonkooda iyo FA iyo UEFA isku kaashan doonaan kooxdan. Tartamo Yurub xitaa waa laga ganaaxa, ganaaxyo kii ugu cuslaa la kulma waa haddii in case ay dembiga ku cadda. Haddii lagu waayana hadda kooxda ayada damage loo geysta, ayada waxay u baahan doontaa magdhow in la siiyo. Ciwaanadaas papers ugu muhiimsan oo inta badanba saaran akhyaare. Marka waxaan soo qaadanaa markaan qodobada gossipkii sheekooyin gudaha Ingiriiska jira, waxyaabaha guud la daabacaya maanta oo Jimca. Qodobka ugu weyn ee gossipkan waxaa qaadanaya wiilka lagu magacaabo Kobbie Mainoo oo kooxdiisa Man United la fariisanayso, qandaraaska loo kordhin doona. Sababta ninkan xilli ciyaareedka ruwacdaraha uu dhigay, Yuuradii ka qayb qaatay, hadda wuxuu kamid yahay ciyaartoy toddobaad kasta United u ciyaara horumarka sameynayo. Mushaarkan iska yar uu ku shaqeeya macquul ma ahan. Sidaa darteed marka 19 jirka mushaar waalin waa la siin doonaa, qandaraas dheerna wuu saxiixa, projectiga Old Trafford ragga lagu dhisaa kamid noqon doonaa, sida Fabrizio Romano uu shaaca ka qaaday. Qodobada kale ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay maanta Jimcaha waxaa qayb ka ee Manchester United ee u dhaqaaqay soo qaadashada Leon Goretzka oo 29 jiro qadka dhexe kaga ciyaaro FC Bayern Munchen. Xagaaga waxay ku heli karaan si free ciyaaraanka, waxayna u arkaan bedelna uu noqon karo Christian Eriksen oo 32 jir ah iyo Casemiro isagana kuda oo 32 jir ah, labadaba mustaqbalkooda shaki ku jiro. Janaayo midkood inuu baxaa laga yaabaa ama xagaaga ay wada baxaan, sida shabakada Min ama Manchester Evening News ee daabaceyso. Saaxiibayaal, Newcastle, Spurs iyo Manchester United waxay isugu soo hareen loolanka loogu jiro Angel Gomes oo qadka dhexe kaga ciyaar Lille. Wiilkan Ingiriiska 24 jirka Lille ma celin karta, qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedka, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Tottenham, Chelsea iyo Paris Saint-Germain kulligood waxay baacsanayeen weeraryahanka Swedishka xilli ciyaareed qurux badan dhexda kaga jira Victor Gyökeres oo 26 jir ah, kaasoo Sporting Lisbon u ciyaaro, walow kooxdiisa ay duldhigeen 100 milyan oo euro, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool ayaa ka fikiraysa inay soo qaataan Gleison Bremer oo 27 jir difaaca kaga ciyaara Juventus iyo Brazil, waxayna u arkaan inuu noqon karo shakhsiga saxda bedeli kara Virgil van Dijk oo 33 jir ah markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Newcastle waxay dabagal gaara ku haysaa 18 jirka Norwegianka ee weerar ka ciyaaro ee lagu magacaabo Sander Valle Egeli, waxaana lagu tilmaamaa Haalandka cusub, ayadoo xitaa kooxaha ay kamid yihiin West Ham United, Crystal Palace, Brighton iyo Brentford loolankan qayb ay ka yihiin, waana 25 jir, kooxa badan isku haystaan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool waxay dabagal gaara ku haysaa ciyaaryahanka Hungarianka ee garabka bidix ee daafaca kaga ciyaara kooxda Bournemouth ee lagu magacaabo Milos Kerkez, waa 20 jir. Arne Slot wuxuu rabaa Janaayo inuu soo qaato markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Bayer Leverkusen ciyaaryahankooda Jarmalka garbaha aanaada Dutchka ee garbaha ka Holandeeska ee lagu magacaabo Jeremy Frimpong, 23 jir, wuxuu qayb ka yahay shan ciyaartooy oo garabka midig ee daafaca ka ciyaaraan, kuwaas oo Chelsea baadigoob ugu jirta midkood inay soo qaataan Janaayo ama markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, si bedel looga dhigo Reece James oo 24 jira, dhaawaciisana uu batay, sida shabakada TBR Football iyo Football London ee daabacayaan. Sidoo kale, qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacaya, daawadayaal, waxaa qaybkee markii aan soo qaadano waxaa la leeyahay Chelsea marnaba amaah kuma fasixi doonto Estevao Willian oo 17 jiro hadda kooxda Palmeiras amaah kula joogo.
Xagaaga dambe markuu Blues imaado, si toos ayuu qayb projectiga dabcan qayb kaga noqon doonaa macalinkan hogaamiyey kooxda Enzo Maresca. Marnaba lagama yaabo in amaah lagu diro, sida haatan lasoo daabacayo, Goal.com soo daabaceyso. Dhinaca kale, Inter Milan waxay rabaan inay gacanta kusoo dhigaan Jabaniiska Arsenal ka tirsan Takehiro Tomiyasu oo 25 jira, bisha Janaayo inay soo qaataan. Sidoo kalena waxaa lagu qiimeeyaa 25 milyan oo pound, sida Daily Mirror ay daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Man City waxay diyaar u tahay goolayahooda Brazilianka Ederson oo 31 jira inay la fariistaan si uu qandaraas kordhin u sameeyo, xilli contractigiisa uu ku egyahay xagaaga 2026, sida shabakada TBR Football ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada kokooban waxaa qaybkeeda Newcastle ciyaaryahankooda Brazilianka ee qadka dhexe ka ciyaaray Joelinton oo 28 jira. Wuxuu rabaa waayihiisa ciyaarad inuu ku dhammaysto gudaha Brazil ama dalkiisa hooyo, laakiin hadda wuxuu diyaar u yahay qandaraaska dheer uu kula jiro kooxda Newcastle inuu dhammaysto, sida Newcastle Chronicle ee daabaceyso. Sheekooyin kale ee gudaha dabcan Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeybka ee 18 jirka weerar kaga ciyaara kooxda Southampton Tyler Dibling lagu magacaabo. Waxaa il gaara ku haya agaasimaha ciyaaraha kooxda Manchester United Dan Ashworth oo raba wiilkan inuu keeno garoonka Old Trafford, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Daawadayaal, sheekooyinkaas gudaha Ingiriiska jiraan soo qaadanayna, bal idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Markaana waxaa aadan dhankaas iyo gudaha Spain iyo sheekooyinka maanta oo Jimcaha papers ku xadhan. Bal aan soo qaadana iyadoo warar xoogan oo ku aadan in Mbappe mushaarka uu qaatay mid lamid ah Bellingham iyo Vinicius la siinayo ama maamulka ay u garteen, si meesha looga saar isqabsi iyo muran uusan dhexda dabcan looga gelin. Bal aan soo qaadana paper Spanishka waxyaabaha ay leeyihiin. Jaraa'idka caanka ee AS markii hore ku bilaaban waxay soo qaateen, dhaheen heroic Jimenez, geesinimadii xalay Jimenez oo guusha ku siiyey dabcan Atletico Madrid kulan dhib badan oo ay kaga badiyeen 2 gool iyo 1 naadiga RB Leipzig. Weliba Leipzig waxaa lagu sameeyey comeback goal siska dhalshe, Griezmann ka barbareeyay ciyaarta, Griezmann loo doortay laacibka garoonka, Jimenezna guusha ayuu siiyey. Marka guushan ay AS soo qaateen oo Diego Simeone aad iyo aad ugu farxeen. Sidoo kale haddii aan fiirino shabakada caanka ee Marca, iyagana waxay coverka siiyeen ay dhaheen kooxdii Atletico Madrid xalay xilli xun ay isbadbaadiyeen, magaca Isbaanishkana way soo celiyeen kadib markii guul muhiim ay gaareen. Kadibna waxay diiradda saareen waxaa ka socda kooxda Real Madrid. Waxaa le maadaama Mbappe xagaagan kooxda uu imaaday 15 milyan oo euro ayuu base ahaan qaataa, laakiin lacagta guud ninkan uu qaato waxay gaaraysaa 25 milyan oo euro markii lagu daro kulamada uu ciyaaro, goolasha shabaqa gaarsiiyey, waxyaabo kale gunooyin la siiyo. Waxaa la leeyahay marka intuusan Mbappe imaanin, Bellingham iyo Vini waxay qaadanayeen min 10 milyan oo euro ayay qaadanayeen, laakiin hadda madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez wuxuu diidan yahay challenge isqabsi meesha inuu imaado. Sidaa darteed waxaa la xaqiijiyey, sida Marca iyo AS ay daabacayeen, in Bellingham iyo Vinicius mushaaraadka Mbappe kale la siinayo ayagana 5 5 milyan loogu daray si isku mid loo noqdo meeshaas, oo waxaa la diidan yahay marka xurguf iyo waxaas inay bilaabato. Marka Madrid dhinaca kasta ka fikiraysaa in la isfiirfiiriyo ma rabaan. Gudaha garoonka problem ugu filanba siduu u xalin lahaa Ancelotti. Marka banaanka garoonkii mushaar meeshii lagu mashquuli lahay, ragga waaweynka isku mushaar ayaa laga dhigay, sida Marca AS ay daabacayaan. Haddii aan soo qaadano jaraa'idada Catalan, waxay leeyihiin jabkii xala Barcelona ku dhacay. Mundo Deportivo kale waxay error fatal, qaladkii ugu halista badnaa ee Barcelona galan, Ter Stegen sabab u ah kubadu qalday. Waxaa dabcan naftiis u huray Eric Garcia oo casaan la siiyey. Kubadaasna Barcelona waxay u keentay 10 ciyaartoy inay noqdaan, kadibna waa laga badiyey, 2 gool 1 looga badiyey. Weliba Hansi Flick wuxuu ammaanay xidigaha Monaco, wuxuu dhahay annagaa casaan qaadanay, annagaa gacanta ka saarnay ciyaarta, kadibna way ka faa'iidaysteen, way badiyeen. Hambalya wuxuu dhahay marka Monaco guusha u qalantayna gaarteen ayuu ka dhawaajiyay. Marka macalinkan Jarmalka wuxuu leeyahay annagaa dhibcaha iska dhiibnay. Si lamada Sport waxay leeyihiin waxay ahayd habeenkii Barcelona laga soo ilay unbeatenkoodii iyo quruxdii ay wateen, kadib markii bandhig aad u liita dhankaasi ay ku sameeyeen gudaha Faransiiska. Monacona waxaa lagu ammaanay, daawadayaal, sidii kartida ku dheena xalay u ciyaareen iyo guushii qaaliga ay gaareen. Marka sheekadu waxay isugu soo biyoshubanaysaa sida hadda muuqato in Barcelona mistakegii koowaad xilli ciyaareedkan ay galeen lagu ciqaabay. Ma kasoo kaban doona laisweydiina. Axaddana waxay wajahayaan, sidaan ka warqabno, naadiga Villarreal, kulan dhib badan ay aadi doonaan. Marka maanta jaraa'idada Mundo Deportivo Sport qaladkii Barca xalay ay galeen iyo guuldaradii ku dhacday iyo seasonka oo markii ugu horreysay Flick uu kuleel dareemay ayay dabcan main point ka dhigteen ama focuska ee saareen sida muuqato. Dhankaasi waxaan aadaynaa dabcan gudaha Talyaaniga iyo sheekooyinka jira maanta aan soo qaadano jaraa'idada waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka hadlaya. Markaan diiradda saarno, daawadayaal, waxaa kamid oo soo qaadan karnaa Gazzetta kaleeto. Dabcan waxay ka hadlaan kulanka Milan derby diyaargarowga lagu jiro. Dhinaca kale marka la fiiriyo Tuttosport iyo Corriere dello Sport waxay ka hadlaan Conte oo dabcan Juventus la ciyaaraya Sabdiga, Conte oo Conte kale ka hor imaanaya. Bal aan soo qaadana paperiska waxa maanta ay leeyihiin. Gazzetta ku bilaab markii hore, waxay dhaheen derbiga kuleelka badan oo kaabiga lagu soo hayo. Derbigan wuxuu kuleel u yahay AC Milan, sababtoo Milan xaaladda ku xunsaan ka warqabna, daawadayaal. Kulankii ugu dambeeyay Liverpool laga badshay xilli ciyaareedkan galab galab waaye. Rafael Leao kaalintiis ma qaadan doona? Macalinkiisa waxaa leeyahay ma garab istaagi doona? Waa questionka weyn ee taagan. Ninkii Thuram ahaa xilli ciyaareed qurux badan ku jira, asigana waxaa leeyahay diyaar ma u yahay inuu Inter Milan caawiyo? Marka Simone Inzaghi kolley culeys ma saarna, laakiin Fonseca mustaqbalkiisa kulankan Axadda ku xindaaban yahay.
Dhinaca kale waxay jaraa'id Gazzetta dello Sport ka hadleen Atalanta waxaa la si karti ku dhahan u ciyaareen. Haddii uusan Retegui ahaan lahayn kooxda Atalanta waaba badin lahaayeen. Fursadihii uu ka celsheeyay goolhaya Raya ayay soo qaateen. Sidoo kalena waxay Gazzetta le Ederson xalay si bandhig aan caadi ahayn sameeyay, Brazilian qadka dhexe ka ciyaaro, loona doortay man of the matchka garoonka. Haddii aan fiirino jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, waxay leeyihiin Conte against Conte, Conte oo Conte kale ka hor imaanaya. Sababta Conte contra Conte waxaa laga wadaa ninkan Juventus soo ciyaaray, kabtan uu ahay, guulu la gaaray, macalin uu noqdo, guulu la gaaray, wuu ka tegay. Haddana Napoli wataa, horyaalka asaa hogaaminayo. Sabdiga marka Antonio Conte wuxuu ku aadan yahay kooxdiisii hore. Contena wuxuu bogaadiyey macalinka lagu magacaabo Motta shaqadu ka hay, wuxuu dhawaa tababaraha saxda ee Juventus samata bixin karo. Dhinaca kaletana wuxuu sheegay kulankan xasaasiyadiisa inuu leeyahay, kooxdiisa Napoli ilaa hadda waxa u qabsoomeen uu ku faraxsan yahay. Haddii aan fiirino sidoo kale Corriere dello Sport, waxay ka hadleen Inzaghi Fonseca iyo Zlatan oo kala jeesteen. Zlatan waa ninkii maamulka Milan ku qalqaaliyay in Fonseca macalin laga dhigo. Haddana asiga wuxuu leeyahay dabcan Fonseca nama anfacay, hala diro. Zlatanna maamulka waxay dhaheen marka bedelkiisa laga rabaa, baadigoob uu ku jiraa Maurizio Sarri kale inuu keena ama Terzic oo Dortmund hogaamiyo iyo wixii la heli karo. Kulley Fonseca marka weekendigana mustaqbalkiisa ku xeendaabantahay sida hadda muuqato. Dhankaasi Tuttosport Torino kasoo baxaana si lamid waxay dhaheen Conte oo booqan doona garoonkii iyo magaaladii laga jeclaay, inkastoo siduu ku tagay laga warqabay si aan wanaagsanan ahayd markii maamulka Juventus ay isku dhaceen. Haddaba legendigan soo laabanayo wuxuu gal nostalgic, xasuuso hore marwe duqdaa. Dabcan ninkan winner uu ahay, waa professionalkiisa heerka ugu sare la gaaray, kabtan uu noqdo, guulu la gaaray, qadka dhuxuu kaga ciyaari jiray, number 8 uu dabcan kaga ciyaari jiray. Kadib waa macalin uu noqday, guuluu gaarsiiyey Juventus projectigeedu dabcan muddo hogaamiyey, waa ka tegiyey. Hadda waxaa leeyahay marka asaa cadowga ugu weyn ah. Sabdigana wuxuu booqan doonaa garoon isku dhafan dareenkiisa marka uu tago, inkastoo dareenkiisa uu xakameyn doono, qorshihiisana waxay tahay ninka inuu guuleysto. Si lamida Tuttosport waxay daawadayaal ka hadleen Atalanta xal barbardhici Arsenal la galeen, xilli kooxdan bandhig adag ay sameeyeen, laakiin waxay ka xuyeen ugu dambeyntii inay guuleysan waayeen, inkastoo big game ay isfurdaamiyeen. Ciyaaraha kale soo socda waxaa le Atalanta waa ciyaaro ay guuleysan karaan oo aan problem ku ahayn. Macalin Gasperini xitaa wuxuu dhahay guulaan rabnay, laakiin wuxuu dhahay Arsenal oo kale koox weyn haddii aaba cagta cagta u sana level ahaan barbardhac la galna, wuxuu leeyahay problem ma lahan, natiijadan waa nagu filantuu ka dhawaajiyay. Marka xale waxay ahayd habeen dabcan waxaa le bandhiga Atalanta geesnimo ka muuqatay, difaac fiican ee galeen, shabaqooda la gaari waayey. Kulankaana dabcan 0-0 lagu kala tagay. Atalanta hadda khasaare ma qabaan sida ee Beberes sida guud ee Talyaaniga ay leeyihiin. Dhinaca kale taageerayaasha kooxda Rome ee Tuttosport qodob ka soo qaateen oo daawadayaal banaanbax sameynayaan, waxayna ku kacsan yihiin kambaniga Friedkin kadib markii meesha ay ka raacdeen macalin Simon ee ninkii ahay dabcan tababarihii kooxda hogaaminaya Daniele De Rossi oo legend Rome ahay si xun loo gala. Taageerayaasha waxay leeyihiin waxaan aqbali karna ma ahan in De Rossi shaqada laga racdeeyay. Friedkin awal ma aysan jecleen, haddana waaba sii naceen sida warbixintan lagu soo daabacayo. Ugu dambeyntii daawadayaal aan soo qaadano kulamo kala duwana caawa top 5 leagueska Yurub laga ciyaara. Waxaa kamid ah La Liga Spain oo kale, Deportivo Alaves iyo Sevilla kulankooda waa 10-ka habeenimo. Bundesliga Jarmalkana Augsburg iyo Mainz 05 waa 9:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Serie A Talyaaniga laba kulana jiraan, Cagliari Empoli kulankooda waa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Hellas Verona iyo Torino kulankoodana waa 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. French Ligue 1 hal kulana jiro, Saint Etienne waxay safar u yihiin kooxda Nice, ciyaar bilaaban doonta 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Daawadayaal guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.